Bismillaahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duurimadan risaale idin haysana waxaa ugu waaweyn taliyihii ciidanka Danab iyo saraakiil kale oo ku dhaawacmay qarax ka dhacay duleedka degmada Afgooye. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiil la socota oo qarax lala beegsaday iyo faahfaahino kasoo baxaya. Ismarin waa weli ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka xilli beesha caalamka ee wado qancinta dhinacyada isku haya doorashada. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la burburiyo goobo waxyaabaha qarxa ay ku diyaarin jireen Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo amar ku bixiyey in la dhaqangeliyo go'aamadii laga soo saaray lacagta shilinka Soomaaliga. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo ku wajahan maanta magaalada Hargeysa. Dowladda Mareykanka oo ka digtay dibadbaxyo rabshado wata inay ka dhacaan gobolada dalkaasi. Hogaamiyaha mucaaradka Uganda oo sheegay in naftiisa ay halis ku jirto, iyo garsoorayaal maxkamadeed oo lagu toogtay dalka Afghanistan.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Axada, taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 17-ka bisha koowaad 2021. Intaa waxay ahaayeen warkeena duur qodobadii uu waaweynaa. Warka duur waxaa soo saaray Maxamed Abuukar Dabaashe, anigoo Shukri Caabi Cabdi a idila socodsiinaya. Markaana dhegeystayaal u diyaar garooba warkeeni oo intaasi ka faahfaahsan. Taliyihii ciidanka Danab iyo saraakiil kale ayaa ku dhaawacmay qarax ka dhacay duleedka degmada Afgooye. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiil la socotay ayaa iyagana ee lala beegsaday qarax, iyadoo faahfaahino uu kasoo baxaya qaraxaasi. Waxaa wararkaasoo dhan inoo haya wariyaheena Maxamed Bootaan.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in qarax xoogan deegaanka Taxsiile lagula eegtay kolonyo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolkaasi Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi, islamarkaana uu qayb ka yahay taliyaha ciidanka Danab Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, kaas oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso waxaa lagu soo waramayaa inay waxyeelo kasoo gaartay saraakiil ka tirsan ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwo caddaan ah. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa qaraxa kadib xigay iskahorimaad toosa oo dhex maray ciidamada iyo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Warar hordhac ah oo laga helayo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaa sheegaya inay ku dhinteen ugu yaraan hal sargaal oo ka tirsanaa ciidanka sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo laba askari oo caddaan ah oo qayb ka ahaa kolonyadaasi. Sidoo kale waxa ay dhaawac ay soo gaareen askar kale oo iskugu jira Soomaaliya caddaan, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Saraakiisha dhaawacma waxaa sidoo kale ku jira taliyaha ciidamada Danab Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, kaas uu soo gaaray dhaawac fudud. Kolonyada qarax lala eegtay oo ka amabaxay Afgooye ayaa gaaray markii dambe degmada Wanlaweyn oo muddooyinkii lasoo dhaafay ee ka taagnayd xiisad xoogan. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, iyadoo uu shaacisay inay ku dishay ugu yaraan afar askari, sida ay hadalka u dhigtay. Weli ma jir wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ku aadan qaraxaasi.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la burburiyey goobo ay waxyaabaha qarxa ku diyaarin jireen Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaysa Xamdi Baraale.
Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Axmed Reedisho ayaa sheegay in howlgal qorsheysan ay fuliyeen guutada saddexaad ee ururka 19aad ee ciidanka xoogga dalka lagu burburiyo goobo ay Al-Shabaab ku diyaarin jireen waxyaabaha qarxa. Jenaraal Maxamed Tareedisho oo la hadlayay mid ka mid a warbaahinada magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in degmada hoos in deegaan hoostaga deegaanka Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose islamarkaana ay ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xalay waxaa kasoo ciidanka ay fuliyeen ama howlgal ay sameeyeen deegaan 8 kilomitir u jirta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halka ay ku dileen saraakiil iyo dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana laga soo qabtay waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen in ay ku dhibaateeyaan dad shacaba, ayuu yiri taliye Tareedisho. Howlgalkan laga sameeyey deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu kusoo aadayaa xilli ciidamada howlgal ay sameeyeen xaafadaha Jowhar, xilli ciidamada ay xaafadaha Jowhar ka sameeyeen howlgallo ay kusoo qabqabteen dad iyo weliba waxyaaba ay uga shakisanaayeen inay yihiin hub.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in la dhaqangeliyo go'aamadii laga soo saaray lacagta shilinka Soomaaliga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in la dhaqangeliyo go-aanadii ay soo saareen guddigii uu u xilsaaray xakameynta sicir bararka iyo socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga. War qoraala oo lagu daabacay bogga wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku raacay inuu dhaqan galo talooyinkii ay soo jeediyeen guddiga arrimaha sicirka iyo sarifka ee uu guddoomiyaha u ahaa madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Qodobada guddiga uu soo saarayaana waxaa ka mid ahaa: 1, in canshuurta degeda lagu qaato, in canshuurta degeda lagu qabto 20% shilin Soomaali, in mushaarka shaqaalaha lagu bixiyo 20% lacagta shilinka Soomaaliga, iyo in adeegyada lacagta moobilka ee Sahal iyo weliba e-Dahab sidoodii lagu soo celiyo. 4, in sariflayaasha waa inay ruqsad haystaan iyo in canshuuraha dowladda hoose shilin Soomaali lagu qabto, in sarifka uu jaangooynayo lana soconayo bangiga ee Puntland, iyo in kalsoonida isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ay ka wada shaqeynayaan xukuumadda iyo ganacsatada, iyo in lacagaha ku badan suuqa ee shilinka Soomaaliga in lagu xareeyo bangiga dowladda, iyo in la mamnuucay lacag loo kala raro gobolada. Markaana wafdi ka socda Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayaa lagu wadaa inay gaaraan wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Wafdigani uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaana la qorsheynaya in maalmaha soo aadan ay tagaan Hargeysa. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya ujeedka magaalada Hargeysa ee u tagayo wakiilka Qaramada Midoobay, waxaana warar ay heshay idaacadda Risaala ay sheegayaan in madaxda Somaliland ay kala hadli doonaan khilaafka soo kala dhex galay, dibna loo soo celin doono wada shaqeyntii ka dhexaysay Qaramada Midoobay ee maamulka Somaliland. Somaliland ayaa dhammaadkii sanadkii hore joojisay howlihii Qaramada Midoobay ka haysay Somaliland, kadib markii ay Somaliland sheegtay in qorshaha waxqabadka Qaramada Midoobay ee 4ta sano soo aadan ay tahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaysay. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa la filayaa in uu la kulmo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ka wada hadli doona xalka gaarista khilaafka labada dhinac iyo sidoo kale dib u soo celinta wada shaqeyntii ka dhexaysay. Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay in deeqaha caalamku uu bixiyo ay doonayaan in si toosa iyagu loogu soo wareejiyo halka loo marsin lahaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii door idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana dhinacii arrimaha dibadda, garsoorayaal maxkamadeed ayaa lagu toogtay dalka Afghanistan. Laba haweeney ah oo garsoore ka ahaa maxkamad sare ee dalka Afghanistan ayaa lagu toogtay magaalada caasimadda ee Kaabuul, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda. Haweenkan waxaa beegsaday rag hubeysan xilli ay u socdeen shaqada, sida uu wakaalada wararka ee IFB u sheegay afhayeen u hadlay maxkamadda. Waxaa haweenkan lagu toogtay deegaanka Qala al Fadhullah oo ka tirsan Kaabuul. Ilaa iyo haddana ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda ee weerarkaasi. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli Afghanistan ay bilihii lasoo dhaaftay kusoo kordhayeen weerarada lagu bartilmaameysanayo wariyaasha, dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo siyaasiyiinta. Dowladda Afghanistan ayaa dhowr jeer ku celcelisay in ay wax ka qabanayso dhibaatooyinka ka jira dalkaasi oo ay weerarada ee ugu horeeya. Inkastoo ay kooxda Daalibaan ay dowladda ku jirto wadahadallo nabadeed, ma jiraan isbedelo dhinaca amniga ah oo la taaban karo. Guud ahaana waa aniga intaa warkii duur aad kala socoteen idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Maxamed Abuukar Dabaashaa soo saaray, anigoo Shukri Caabi Cabdi aadna socodsiinayay. Nabadgelyo.